Garawe waa ay foolanaysaa, waxa ayna qarka u saaran tahay martigelinta dagaal culus oo dhiig badan uu ku daato oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland. Muuqaalkan waxa aynu ku eegi doonaa, daawadayaal, xilligani duleedka magaalada Garawe ee caasimadda Puntland waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda iyo sidoo kale isku day dowladda dhexe ay ku doonaysa in gebi ahaanba magaaladani ay kula wareegto. Shalay galab goor dambe waxaa si qarsoodi ah uga degtay magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari Genaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo dhowaan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u magacowday taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Genaraal Jimcaale isaga iyo sidoo kale ciidamo gaar aha ayaa magaaladaasi Laascaanood ka degtay. Haatanna sida wararku ay sheegayaan, Laascaanood waa uu ka baxay, waxa uuna doonayaa in qaab xoog ah ku galo gudaha magaalada Garawe ee caasimadda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu qaaday tallaabo culus, waxaana amar buuxa uu ku siiyey ciidamada kala gedisan ee Puntland in gebi ahaanba ay xidhaan waddooyinka soo gelaya magaalada caasimaddaha ee Garawe, taas oo markaasi ka dhigan in markaasi aan loo oggolayn Genaraal Jimcaale Takar in uu markaasi gudaha magaalada Garawe u galo. Qaar ka tirsan ciidanka xoogga dalka kuwa taabacsan Genaraal Jimcaale oo gudaha Garawe ku sugan ayaa iyagana warbaahinta la hadlay, waxa ayna sheegeen in Genaraal Jimcaale cid ka hor istaagi karta magaalada Garawe aysan jirin, Garawena ay nabad tahay, dowladda federaalka iyo ciidanka xoogga dalkana amarkooda uu ka shaqaynayo. Xeera la yidhaahdo Liigle oo ku taalla duleedka magaalada Garawe ee dhanka markaasi koonfureed ayaa ah meesha maanta ay sida weyn dhoolatuska ugu sameeyeen ciidanka ka amar qaata Genaraal Jimcaale Takar, halkaasoo qoryaha waaweyn noocyadooda kala duwan ay tijaabo xabad ridis ah ku samaynayeen. Haddaba magaaladii Garawe ahayd ayaa markani qiilqiil ku jirta. Waxaad moodaa Siciid Cabdulaahi Deni in godkiisa markani biyo ay ugu galeen. Genaraal Jimcaale laftigiisa waa uu hadlay, bartiisa gaarka ee Facebooka ayaa qormo yar oo micno badan leh markaasi uu ku soo qoray. Waxa uuna yidhi: "Cid iga hor istaagi karta galitaanka magaalada Garawe male." Camal ninkii yaqaana ayaa yaqaana hadal u dhigan ayuu markaas isagu soo qoray. Haddaba xaaladdu markani waa ay qasan tahay. Dowladda dhexe waxa ay go'aansatay burburinta maamulkaasi Puntland. Haatanna deegaanadii kale, haddii ay noqon lahaayeen Gaalkacyo iyo Bari, waa la iskala tegey oo magaalada Garawe ayaa lagu gorgortamayaa. Warar xasaasi ahaa iyo xilligani waxa ka soconaya magaalada Garawe, tallaabooyinka uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni, Jimcaale Takar oo ah ninka markani doonaya in magaaladani uu u gacangeliyo ciidanka xoogga dalka lagana farmaroojiyo maamulka Puntland, ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantiin. Waayahay, aynu ku horrayna, daawadayaal, xilligani dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa abid ayaa laga dareemayaa duleedka magaalada Garawe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in caawa ilaa galabta markaasi dadka shacabka ahaa ee magaalada Garawe ku sugan ay dareemeen cabsi xooggan oo markaasi la xidhiirta inay ka cabsanayaan in dagaal hubaysan, iska hor imaadyo hubaysan ay ka dhacaan magaalada Garawe oo u dhexeeya ciidanka dowladda dhexe iyo sidoo kale ciidamada Puntland. Haddaba daawadayaal, arrintani waxa ay markaasi sii cuslaatay oo khilaafku cirka isku sii shareeray kadib marka Genaraal Jimcaale Takar la sheegay isaga iyo sidoo kale ciidan gaar ah marka ay ka degteen magaalada Laascaanood ee caasimadda maamulka Waqooyi Bari, halkaasina uga soo ambabaxay dhanka magaalada Garawe, isagana uu sheegay in magaaladan cid ka hor istaagi karta in aysan jirin. Qormo yar oo kooban oo bartiisa Facebooka ku soo qoray waxa uu yidhi: "Miisaan ima saari karo nin ii maleeya." Macnaheedu waxa ay ka dhigan tahay Garawe cid iga hor istaagi karta male, nin aan aqoonin Ayaa markaasi ani wax iga sheega ama igu soo degdega. Marka taasi waxay ka dhigan tahay ninkani dagaal ayuu usoo tafaxaytay, waxa uuna fulinayaa damaca dowladda dhexe ay ka leedahay gudaha Puntland. Genaraal Jimcaale Takar dhowaan ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka markaas xoogga dalka qaybta 54aad ee deegaanadaasi Puntland inay ka howlgelaysa ay sheegeen. Taliskan muddo dheer kadib ayaa dowladda dhexe waxa ay sheegtay in dib markaasi ay u soo noolaynayso, hase yeeshee dowladdu waxa ay rabtaa in dana siyaasadeed ay ciidankaasi ugu adeegsato. Ninkan horey waxa usoo ahaa taliyaha ciidanka Danab, ururka markaasi ka howlgala dhanka deegaanada Puntland. Haddaba waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in fududaynta iyo isu socodka dhanka dhulka laga soo gelayo mas-uuliyiin ka tirsan dhanka Waqooyi Bari ay u fududeeyeen, maadaama maamulka Waqooyi Bari iyo dowladda dhexe xiriirka ka dhexeeya uu yahay mid aada u wanaagsan. Sida dadka qaar ay sheegayaan, markii horreysay waxaa la isku dayay Jenaraal Jimcaale Takar in qaab qarsoodi ah uu ku soo galo magaalada Garawe, laakiin warkaasi ma uusan qarsoomin oo waa la ogaaday in xalayba markaasi uu Garawe baryay, ee aan idhaahdee inuu Laascaanood baryay. Waayahay, dhanka magaalada Garawe maxaa xilligani ka soconaya? Wararka aynu helayno, daawadayaal, waxa ay tilmaamayaan in magaalada Garawe dhowr kontarool ama dhowr waddo oo soo gasha gebi ahaanba la xidhay. Ciidanka markaasi daraawiishta ee Puntland amar buuxa lagu siiyey in ay ilaaliyaan caasimadda, sidoo kalena ay ka ilaaliyaan ciidan kasta oo aan ka mid ahayn kuwa Puntland oo isku daya in ay gudaha usoo galaan magaalada. Dhinac kasta ciidamadaas ayaa taagan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu doonaya inuu gudaha magaalada Garawe galo, iyada oo sidoo kale markaasi la arkayey ciidamo isaga ka amar qaata oo ku sugan xaafadda uu ka degan yahay magaalada Garawe, iyaga oo sidoo kale dadka shacabka iyo xaafadaha ka agdhow ee deriska la ah ugu baaqay in meeshaasi ay ka fogaadaan. Taas ayaa ka dhigan in haddii ninkani uu gudaha Garawe galo, markaasi halkaasi uu dagaal ka bilaabayo, gurigiisana uu dhufays ka dhiganayo. Sidoo kale ciidamo isaga taabacsan iskuna diyaarinaya soo dhoweyntiisa ayaa isla gudaha magaalada Garawe warbaahinta kula hadlay. Waxa ayna sheegeen in soo dhoweyntiisa ay diyaar u yihiin generaalka, sidoo kalena cid ka celin karta magaaladiisa aysan jirin. Marka waxaa muuqata in wax badan ay isku qasan yihiin. Maanta gudaha magaalada Garawe ayaa markaasi lagu gorgortamayaa. Genaraal Jimcaale Takarna waxaa la leeyahay ma soo geli karta, isagana wuxuu leeyahay waan gelayaa. Horay Soomaalidu waxa ay ugu mahmahdaa, biyo intaysan soo gaarin ayaa laska moosaa. Markani Siciid Cabdulaahi Deni waxaa markani la leeyahay ma la marin doonaa jidkii la mariyey ninkii la odhan jiray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed? Maanta caasimadii Garaweba haddii qarka loo saaran yahay oo iridda loo taagan yahay oo laleeyahay waan gelayaa iyo ma gelaysid, hawsha haddii ay taagan tahay, falanqayaal siyaasadeed ayaa waxay aaminsan yihiin in xaaladan aan waxba laga qaban karin. Markii horreysay loo baahnaa in laga hortago. Haddii marba caasimadda dhexdeedana waxaana ay ka soo yeedhaan, dadka shacabkaana iyagu dhinacyada ayay la kala saftaan oo kolba kii guulaysta ayay iska raacaan. Marka mid ka mid ah maamul goboleedyada ugu awoodda badan ayay Puntland ka mid tahay. Sidoo kale waa hooyadii federaalka, qayb weyn ayay ka ahayd in markaasi nidaamka federaalka lasoo dhiso iyo dastuurkii 2012-dii markaasi la sameeyey. Raggii markaasi gundhiga u ahaa rag waxay ahaayeen markaasi Puntland ka soo jeeda. Laakiin maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu istusiyey in gebi ahaanba maamulkaasi uu ka takhaluso, shaksi isaga uu doonayo ou rabo, si la mid ah sidii Koonfur Galbeed inuu halkaasi geysto. Waxa uu istusay in Koonfur Galbeed uu ka takhalusay, Galmudug uu ka takhalusay, Hirshabeelle markii horeba iyada markaasi aysan wax lur ah aysan ku haynin. Laakiin Puntland waxa uu arkaa haddii uu markaasi burburiyo maamulkaas, Siciid Cabdulaahi Denina halkaasi uu ka saaro, in ay noqonayso mid ka mid ah guulo uu muddo dheer ku riyoonaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xaaladdu markani wadahadal iyo hanjabaad waa ay dhaaftay, oo markani dagaal ayaa qarka u saaran tahay Puntland, iyadoo aad moodo in furimo kale oo fara badan ay ku furmeen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Dhanka Galmudug iyo sidoo kale Bari ayaa maalmihii u dambeysayba dhaqdhaqaaqyo ay ka socdeen. Hase yeeshee dhanka saraakiil dowladda xoogga dalka ka tirsan waxa ay sheegeen in dhanka magaalada markaasi Gaalkacyo inteeda badan iyagoo ciidamadooda ay kusoo biireen oo ay qoreen, iyada oo sidoo kale ay xusid mudan tahay in dowladda dhexe ay xalay sheegtay in mushaaraadkii ay u fasaxday ciidamada kala gedisan ee xoogga dalka ee ku kala sugan magaalooyinka Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo deegaano kale oo aad u tiro badan. Taas ayaa ka dhigan in ciidamadani muddo badan ay markaasi mushaar la'aan ahaayeen, laakiin maanta oo dowladdu ay rabto in danaheeda gaarka ay ku fushato ay garwaaqsatay in mushaarkaasi ay u soo fasaxdo. Haddaba dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa abid ayaa xilligani ka soconaya deegaanada Puntland. Jaamac Takar waa uu isgeeyey duleedka magaalada Garowe. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in caawa ama waqti kasta ay xabad dhici karto oo dagaal halkani uu ka qarxi karayo. Deni waxa uu rabaa inuu difaacdo gacan ku-haynta magaalada Garowe ee caasimadaha. Haatan xuduudadii waa ay kasoo gudbeen ciidamadii xoogga dalka. Hase yeeshee xaaladda waxaa sii adkaynayaba in ciidamo isla gudaha magaalada Garowe ku sugan ay u sacabatumayaan oo ay leeyihiin jenaraalka ayaanu soo dhoweynaynaa, magaalada cid ka celin karta male, annagu isaga ayaanu taabacsannahay, iyada oo geesta kale gooyaha magaalada iyo wadooyinka soo gala dhammaan ay markaasi joogaan ciidamo ka tirsan kuwa markaasi Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qaybo ka mid ahaa ciidamada kala gedisan ee daraawiishta Puntland dib uga soo bixiyey furmihii dagaalka iyo kooxaha argixisada ay kula jireen Boosaaso ilaa Gaalkacaya ayaa qaarkood laga keenay magaalada Garowe, ayayna dib ugu soo noqdeen, kuwaasoo markani ujeedkoodu uu yahay in magaalada ay ammaankeeda sugaan. Waxaa xusid mudan oo kale uu sheegay in loo baahan yahay in gebi ahaanba la adkeeyo ammaanka magaalada, haddii ay noqonayso dhanka cirka iyo garoonka diyaaradaha cidda ka soo degaysa, iyo sidoo kale ciidamada magaalada wadooyinka soo gala markaasi in si gaar ah loo ilaaliyo. Xaaladdu waxay u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni waqti jahwareer ah uu galay. Horay xubno ka tirsan kuwa mucaaradka ee Deni ka soo horjeeda aragtidiisa kuna shaqaynaya damaca dowladda dhexe ayaa isla Garawahan ku sugnaa oo qaarkood shir jaraa'id ay ku qabteen. Laakiin waxaa la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni goor hore ayay ahayd inuu xuduudada Puntland oo markaasi gebi ahaanba uu soo xidho oo Garowe agteeda gorgortan aan lagu gelinba. Xere la yidhaahdo Liigle oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Garowe, sidoo kalena aan aad uga dheerayn, ayaa halka ciidamada ugu badan xilligani dowladdu ay kusii daabulayso, doonaysana inay noqoto halka markaasi dagaalka Puntland lala gelayo laga hago. Jimcaale Takar caawa halkaas inuu u hoyanayo ayaa wararka qaar ay sheegayaan, halka kuwo kale ay leeyihiin isla Laascaanood ayuu joogaa oo weli xagga ma usan u bixin. Wararka qaar kale ayaa iyagana sheegaya in uu ku sugan yahayba duleedka magaalada Garowe oo markaas kaabiga magaalada uu saaran yahay, isaga iyo ciidan xoog badan oo markaasi uu wato. Haddaba ujeeddada uu ninkani u socdo ma aha inuu halkaasi wax kale ama reerkiisa inuu u socdo, waa inuu danaha dowladda halkaasi ka fuliyo, dagaal uu halkani ka bilaabo, Garowana markaasi uu ka farmaroojiye maamulkaas, isaga oo u gacangelin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa wixii ka dhacay magaalada Baydhabo wax la mid ah. Haddaba saansaan colaadeed ayaa ka taagan deegaanada Puntland. Xaaladdu markani waa ay adkaatay, khilaafku cirka ayuu isku sii shareeray. Dowladda dhexe si deg deg ah ayay doonaysaa inay u dardargeliso dib u qabashada magaaladaasi Garowe. Waxaana moodaa iyada oo weliba khilaaf badan ama dagaal uusan dhicin in si tartiib tartiib ah ay ula wareegaan. Waxa ugu weyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mooraalka ka heshay islamarkaana ay ku tusaale qaadanayso waa wixii Baydhaba ka dhacay iyo gulufkii dagaal ee dhammaadka bishii Maarso ee sanadkani ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin isla Puntland ka soo jeeda ayaa kuwa markaasi geed fadhiga u ahaa arrintan Doonaya in magaaladani ay qabsadaan, sidoo kalena kusoo u soo shaqo tegay ama lacagta ku qaatay. Waxaa xusid mudan hadallo dacaayad ah oo markaasi Puntland laga gudbinayo oo laleeyahay waa shisheeye kalkaal, Imaaraad ayaa dabada ku haya, waxaa la doonayaa in markaasi dadka shacabka la laayo. Wax warar aan markaas sal iyo raad lahayn oo dacaayad ah ayaa geesta kale laga fidinaya. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud go'aankan waa mid uu qaatay, sidoo kalena ka noqosho male. Dadka shacabka ah ee reer Puntlandna waxaa looga baahan yahay in ay midnimo muujiyaan, difaacdaan deegaanadooda iyo sidoo kale nabadda iyo amniga xilligani ay haystaan. Garowe waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qurxoon ee horumarka weyn markaasi ku dhaqaaqday sanadadii lasoo dhaafay. Hase yeeshee xilligani haddii ay dagaal martigeliso oo dhiig uu ku daato, waxay noqon doontaa meel lagu kala cararo, waxayna sawirkeedu u ekaan doonaa midkii markaasi 2004-tii ilaa wixii kasii horreeyey, xilligaas oo dhul iska ciriid ah oo foolxun ay ahayd magaaladaas. Laakiin haatan waa dhul horumar ku tallaabsaday, aad u qurux badan, waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu qurxoon marka la fiiriyo geyga Soomaalida. Laakiin dadka shacabka haddii aysan midnimo iyo sidoo kale inay difaacdaan aysan muujinin, arrintaas waa ay dhammaanaysaa. Intaas ayaan jeclay inaan kusoo gebagabayno. Wixii ka soo kordha xiisadahani culus iyo sidoo kale dagaaladan la doonaya in Puntland lagu furana, warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Ha hilmaamin inaad channelka subscribe aa saarto, rukumato, noqoto saaxiibka dhabta ee Sahal TV. Nabadgelyo.